Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn isugu fidiyey deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Sanaaga, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Xadhaadhan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka agdhow oo SSC Khaatumo ay leedahay. Waxaase halkaas ka dhacay iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamada awoodda badan ee xaqudirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM, si gaar ah kuwa Habar Jeclo ee loo yaqaano maleeshiyaadka madaniga ah, islamarkaana ah kuwa Muuse Biixi uu ku qaraabto. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee naflacaariga SNM ayaa waxa ay weerareen dad rayid ah oo marayay duleedka Xadhaadhan kadib markii ay arkeen awoodda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxaa halkaas ka dhashay ilaa 4 qof oo dhaawac ah, waxaana la sheegay laba ka mid ah dadka dhaawaca oo haween ah inay kasoo jeedaan isla maleeshiyaadka wax dhaawacay ee Habar Jeclo, taasoo muujinaysa inay ku jahwareereen dagaalka ay la gelayaan ciidamada SSC. Kadib weerarkan maskiinnimada ah ee liidashada ah ee ay sameynayaan maleeshiyaadka Habar Jeclo, islamarkaana muujinaya inay yihiin kooxa naflacaariya, ayaa waxaa jawaab adag ka bixiyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Si rasmi ah ayayna u qaateen ciidamadan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ah inay cagta mariyaan meelaha la sheegay inay degan yihiin ciidamadan ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo. Ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaana si walba isugu diyaarinayay in ay qalqalgeliyaan deegaankan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow, balse qaabka cagta loo mariyey ayaa mar kale niyad u siinaya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC inay cagta mariyaan dhammaanba maleeshiyaadkan kala duwan ee dhinaca naflacaariga SNM, islamarkaana xaaladda taagan saameynta ku leh. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa u muuqda markan in si walba uu ugu soo diyaargaroobayo qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tillaabooyinka gaarka ah ee horyaala, waxaana markan dhinacyadu ay isku diyaarinayaan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo cirka iyo dhulkuba ay ku yaraadeen, ayna garan la'yihiin meel ay aadaan, sababtoo ah waa qoom marka horena daandaansiga iyo sidoo kale in dadka ay aadaan ay u fududahay, marka dambena aanu dulqaadan karin dharbaaxooyinka kala duwan ee ka imaanaya ciidamada SSC. Kooxaha maleeshiyaadka Habar Jeclo markii hore ayaa waxaa qalday kuna shaqaystay hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxaana arrintan ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay ka dhigayso in la joogo waqtigii si weyn ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana dhinacyadan ay qaadanayaan in lagu jiro waqti si weyn ay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan, islamarkaana ay si walba u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa hadda waxay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Sanaaga, waxayna doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wareegaan magaalada Ceerigaabo oo xitaa Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay inay tahay magaalo iyagu ay leeyihiin, SSC-na ay gacanta ku hayso. Isku dayada kala duwan ee kooxaha naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa looga jawaabay sidii ugu adkayd, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo saameyn ku yeelan kara guud ahaanba deegaanka iyo sidoo kale waa horumarkiisaba. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay si weyn uga arriminayaan islamarkaana ay uga qeyb qaadanayaan horumarinta magaalada Ceerigaabo, iyadoo la doonaya in laga dhigo caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, taasoo ka dhigaysa in Ceerigaabo ay ka mid noqonayso caasimadaha kala duwan ee Soomaalida, sidoo kalena ay noqonayso mid si weyn uga qeyb qaadata xoojinta iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, taasoo marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in la joogo waqtiba waqtiga uu ka muhiimsan yahay, meeshana laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya.
Ceerigaabo iyo dadkeeduba waxay dhammaan isku diyaarinayaan inay noqdaan magaalo madaxda labaad ee SSC Khaatumo, sababtoo ah waxay taasi ka dhigi doontaa magaalada Ceerigaabo meel horumarsan, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay uga qayb qaataan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay si weyn diiradda u saarayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Marka laga hadlayo gobolka Sanaag, iskudayada kala duwan ee ciidamada naflacaariga ee SNM ayaa waxay wacad ku mareen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee si weyn ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Ceerigaabo iyo bulshadeedu si weyn ay ugu faraxsan yihiin inay noqdaan waa magaalada ah caasimadda labaad ee SSC Khaatumo, sababtoo ah waxay u arkaan taasi inay qeyb weyn ka qaadan karto horumarinta iyo sidoo kale kamiro dhalinta dhammaanba howlaha gaarka ah ee bulshada horyaalla, taasoo muujinaysa inay ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, xaaladooduna ay tahay mid mar walba u baahan in si dhow oo iyo si gaaraba ay u eegaan xaaladahooda kala duwan. Marka la fiiriyo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu muuqdaa markan inuusan jirin wax weyn uu ka fakerayo. Taas beddelkeedna waxa uu si gaara isha ugu hayaa arrimaha doorashooyinka, isagoo u arkaa in maamulkan Muuse Biixi uu hogaamiyey SNM uu doorashooyinkooda uu la wareego ay macno weyn isaga u sameynayso, islamarkaana uu weli sii wadi doono ka faa'iidaysigiisa arrimaha dhaqaalaha iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Maamulka SSC Khaatumana waxa uu ka fakerayaa horumarinta deegaanadiisa, meelmarinta tillaabooyinka horyaalla iyo sidoo kale ka miro dhalinta dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigaysaa in si weyn ay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda, iyadoo sidoo kale la meel marinayo hadba wax walba oo loo arko in maamulka SSC Khaatumo horumarkiisa ay qayb ka qaadanayso. Muuse Biixi isagu ha ka fakero doorashadiisa iyo howlihiisa kale ee deegaankiisa. SSC Khaatumana waxay ka fakaraysaa horumarinta deegaankeeda, sidii halbowle looga dhigi lahaa magaalooyinka muhiimka ah iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira qaababka loo horumarinayo korna loogu qaadayo awoodaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Ceerigaabo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Sanaag ee reer SSC Khaatumo waxay noqonayaan kuwo kusoo laabta gacanta maamulka SSC Khaatumo, waxayna ka mid noqonayaan magaalooyinka gaarka ah ee sida weyn diiradda loo saarayo dhammaanba howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda si loo xoojiyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.